Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa isjiijiid kadib la fasaxay kadib markii ganacsatada iyo sidoo kale maamulka garoonka ay isku qabsadeen lacago dheeri oo lagu soo rogay shacabka raacayay diyaaradaha kala duwan. Midowga Diyaaradaha Soomaaliya ayaa horaan cabasho uga muujiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista, waxayna sheegeen in lacag $9 ah lagu kordhiyay calaa qof, taas oo ah lacag aad u fara badan. Kulan ayaa loo ballamay, balse ugu dambeyntii waxaa la fasaxay shaqadii hakadka gashay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaynu ka wareysanay mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha, wuxuuna sheegay in ganacsatada iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha ay u ballameen kulan xal looga gaaraya arrintan khilaafka iyo sidoo kale shaqo joojinta keentay, balse la fasaxo shaqada inta kulamadaas ay socdaan. Ganacsatadu waxay sheegeen in lacago dheeraada lagu soo rogay calaa qof, isla markaana ay tahay lacag aad u fara badan.
Garoonka maanta saaka subax hortayna usoo kalahanay ilaa iyo in muddo ah cawaaye waxaa waa la jeestay oo waa la isku dhignaa oo wax shaqa ah wax kala socdo ma lahayn. Dadkii baasajarka xitaa ayna soo xaraynay xitaa way nala taagnaayeen. Kadib Ilaah mahadii mar dambo hadeer wax yar ka hor adigu 6 saac mara u dhaweed, 5 saac iyo xoogaa aheed baa lana fasaxay. Marka saasaynu haddana hawsha ku bilaabanay weli, laakiin dadkii xitaa qaar baa diyaaradihii qaar baa waqtigooda dhaco xitaa dib u baaqasho gala. Shaqada inay istaagto waxaa keenay maamulka garoonka iyo maamulayaasha oo diyaaradaha iyo Martin ka imaaday xagga iyo xagga canshuurta la kordhiyey iyo adigu isqabsi kadib saas baa keenay. Adigu lacagtii awal hore baa lacag dheeriyaa lagu dara. Hadda waa lala fasaxay oo in dib laskaaga imaan doono iyo in saa lasku fasaxay ma sheegi karna hadda, laakiin hadda fasax baana la siiyo saa hawsha usii wadana. Adigu 2 saac wax ku dhow bay socotaa hadda. Garoonka dee buuq badan iyo dadkii oo ka batay oo meelihii dhan dee dadkii tirada ka badnaa, qof walba oo safar isku soo diyaariyey oo meesha ku lo'go'san dad fara badan, maamiyaalaha dhihin boqoshin ilmo wixii dhan badan baa ka dhaca. $9 baa lagu kordhiyey.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.